Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bartooda internet iyo bartooda YouTube-ka, kana dhegaysanayseen Radio Hargeysa. Waa maadada afka Soomaaliga, fasalada shanaad, iyo aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaynu ku dhex jirnay cutubkii labaad ee maahmaahaha, casharkiisii labaad ama xisadii labaad oo casharkeennu maanta ku saabsan yahay maahmaahyada waraabaha iyo dameeraha. Bogga waxaad ka helaysaa buuggaaga daabacan bogaga 113 ilaa 115. Daabacaddu hadday isyaro dhaafto oo daabacaddii hore iyo tii dambe aad aragto, waxaa laga yaabaa in isyar khilaafaan page numberku, laakiin taasi mushkilad ma laha. Waayahay, casharkeennii hore waxaynu ku soo qaadanay qaybtii ugu horreysay ee maahmaahaha oo ku saabsanaa saddex mawduuc. Wuxuu ahaa kibirka, nabadda iyo colaadda. Mid walbana maahmaahihii ku saabsanaa waynu sheegnay, oo kibirka waxyaabihii uu xumaa iyo nolosha siduu ugu liito iyo dadka dhibaatooyinka u geysto maahmaaha ka hadlaya ayaynu soo sharaxnay. Nabadda iyo colaadda oo isku lamaanaana casharkaa qaybtiisii kale ayaynu ku qaadanay mahmaahihii ka hadlayay colaadda faa'iida darrada ay leedahay iyo nabadda iyo noloshay wanaagga iyo barwaaqada nabadda ku hoos duugan. Casharkeenna maantana waxaynu ku qaadanaynaa, ardayey, maahmaahihii ku saabsanaa waraabaha iyo dameeraha. Bal haddaba eeg, waraabuhu waa mid ka mida dugaagga dalkeenna ku nool. Sawirkiisu waa bahalkaasi foolxumada dugaagga malaha wax cuno ee hilib cunka ah, waa bahalka ugu foolxun muuqaal ahaan. Waxaa la yidhaahdaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ammaan kuma laha. Sheeko xariirooyinka dhaliil fara badan baa loo soo jeediyaa. Waxaa loo qaataa doqonnimada, fulaynimada, hunguriweynida, dhareerka, laangaranimada, wax allo waxaasoo dhan ayaa loo qaataa. Waxaana uu had iyo jeer ku leeyahay bulshada dhexdeeda cay fara badan, oo mar alla marka qof foolxumo lagu aayayo, waar waxaan waraabihii muxuu ahaa? Qofka haddii hunguri weynin lagu aayayo, bisinka iyo yaasiinka, waar wuxuu hunguri weyn ama waraabaa? Mar walba waraabaha dhaliishaa loo qaataa. Waxaana uu leeyahay halqabsiyo iyo maahmaaho badan oo afkeenna ku jira ayuu leeyahay. Halqabsiga waxaa la yidhaahdaa odhaahda mar walba hadallada lagu xoojiyo ee lagu maceeyo ee hadalka lagu murtiyeeyo. Odhaahda halqabsigaahi gabay bay noqon kartaa, tuduc gabay ah. Maahmaah jirtay baa lasoo halqabsan karaa. Murti Soomaaliyeed oo nin xikmad badani yidhi ayaa la odhan karaayoo lasoo qaadan karaa. Markaa halqabsi waxaa la yidhaha hadal kasta oo meel kuu buuxiya oo odhaahda murti u yeela ama cusleeya ama miisaan u yeela ayaa la yidhaha halqabsi. Maahmaaho fara badanna waa uu ku leeyahay afkeena dhexdiisa. Magacyadiisa kale ee loo yaqaano waraabaha waxaa ka mid ah dhidar, waxaa kaloo ka mid ah dhurwaa. Waraabaya magacyadiisa kale ee dacaayadda ah Cali Lugyaraa ka mid a, Cali Dhareeraa ka mid a, waxaa ka mid a Dhuruqbaa ka mid a. Magacyadaasina dacaayad ahaan ayay Soomaalidu waraabaha ugu ladheen.
Mahmaahyadan haddaba waraabaha waxaa ka mid ah ee waraabaha ku saabsan. Waraabaha way ku saabsantahay, laakiin dee dad baa loo jeedaaye. Waxaa ka mid ah kow, waraabe dhankii loo eryaaba waa u bannaan. Waraabe dhankii loo eryaaba waa u bannaan. Waraabe macnihii meelba ma laha, dhan alla dhankii loo eryaaba waa u bannaan. Waraabaha markaa laga hadli maayo ee ujeeddada maahmaahdu waxa weeyaan, waxaa looga jeedaa qofka aan yool lahayn. Yoolka waxaa la yidhaahdaa hadafka nolosha, qofka mustaqbalka fakerka uu ka leeyahay, hamigiisa nololeed ee uu aayatiinka dambe ka damacsan yahay, qaabka waxbarashadiisa iyo halka ay ku arooreysa uu ka fikirayo ayaa la yidhaahdaa yool. Qofkaan markaa yool lahayn ee noloshiisaba hadaf ka lahaynba ee aan meel ku socon, dhinacii loo jeediyaaba waa uu u dhaqaaqaabaa loo jeedaa. Go'aanba male qofkaasi, dhinac alla dhinacii loo jeediyaba waa uu u dhaqaaqaa, waayo maba laha hiigsi nololeed. Wax alla wuxuu ku taamayo iyo wuxuu isleeyahay gaadh iyo meel uu ku socdaaba ma jirto. Noloshiisu waa bilaa tihiigsi, waa bilaa odoros, saadaal noloshiisa iyo wax ugu sahan ma jirto. Sidaas darteed dhankii loo kaxeeyaba waa uu iskaga dhaqaaqaa. Kaasi oo kale ayaa maahmaahdu ka hadlaysaa. Maahmaahda markaa mar kastood aragto qof sidaasa oo sifahaa leh oo aan yool nolosha ka lahayn, dhalala dhankii loo kacana u kacaya markaad aragto ayaa la yidhahdaa wof, waa tii Soomaalidu ku maahmaahday, waraabo dhankii loo eryaaba waa u bannaan. Markaa ardaya, markaad ujeeddada fahamto eed ujeeddada maahmaahda fahamto ayaad adeegsan kartaa. Maahmaahaha waa la adeegsadaa. Noloshaada caadiga ah ee aad ku nooshahay ayay kugu soo maraysaa. Waxa ay ujeeddadeedu tahay wax la mida baad ku soo maraysaa. Arday baad aragtay isagu aan wax alla wuxuu iskuulka u joogaba garanayn, wax alla wixii kii baxee kaxaystana raacaya, kii iskuulka jarana la jaraya, kii bannaanka xiisada laga ka baxaya, kii wax shiida shiitamayaad aragtay. Markaasaad odhanaysaa wof, waa tii hore loo yidhi waraabo dhankii loo eryaaba waa u bannaan. Qofkaa la iska wadwato ee kolba dhinac loo jeedinaya in isagu go'aan noloshiisa ka lahayn ayaa loo adeegsadaa maahmaahda noocana. Maahmaahda labaad, waraabo daalay dartiis waa loo, waraabo daalay dirirtiis waa loo tagaa, waa lagu durkaabali. Waraabo daalay dirirtiis waa loo tagaa, macnaha waxaa loo jeedaa waa lagu durkaa. Waraabo daalay, waraabuhu had iyo jeer wuxuu ka mid yahay waa dugaagga sida uu u awood leeyahay, wiilka waaweyn yahay, uu waxyeelo badan yahay iyo sida aanu dadka waxba u yeelin way kala duwan tahay. Fulaynimaa Ilaahay ku abuuray baa la yidhaahdaa, laakiin bahalka had iyo jeer laayaanka ahee dadcunka ahi intaanu qofka soo gaadhin buu gurxamaayo, ciyaayo, dee codkaha lagaaga tagu isleeyahay. Dabeedna waraabihii weerarka lagu ahaa ee cadowga ahaa marka uu daalo ee uu xiiqo ee uu tallaabo rogi waayo ayaa lagu gaadhaa baa loo jeeda. Laakiin waraabo awooddiisii qaba oo xooggiisii leh, dee ku durkiiba faraha la geli maysa, halis baad ku gelaysaayo looma. Maxaa looga jeedaa meesha? Ma waraabay ku socotaa maahmaahdu? Maya, waxaa looga jeedaa cadowgaagu inta uu itaal leeyahay ee uu xoog weyn yahay hoosta lagama galo ee waa halistiisuu leeyahay, waa laga iska ilaaliyaa, waa laga feejignaadaa. Laakiin markuu itaal dareeyo ayaa laga cadgoostaa oo laga adkaadaa baa loo jeedaa. Bal hadeeg, waraabaa lagu yidhi waraaba daalay dirirtiis waa loo tagaa ama lagu durkaa. Waxaa loo jeedaa waraabo maaha arrintuye, cadowgaagu marka uu itaal dareeyo ayaa laga cadgoostaa, ee inta uu cadowgaagu xooggan yahay ama nacabkaagu xoog leeyahay waa laga foojignaadaayo, waa la iska ilaaliyaa. Sababtuna wax kale maahee, dee kama libaysanaysid oo kama guulaysanaysid, inay halisi kaa soo gaadhana way u dhowdahay. Ku sii soco mahmaahda saddexaad, waraababa waraabe canaanay, waraababa waraabe canaanay, waraababa waraabe canaanay. Waxaan iscanaananayaa waa waraabe, waa waraabe waraabe canaanaya. Waraabe kii kale muxuu dheeryaha? Waxba, waa isla wada waraabe un. Waraabe waraabihii kale Wuxuu ku canaantaba isaguna uu leeyahay, hunguriweynidii ceebtii oo dhan wuu leeyahay, muxuuba ku canaanan? Maahmaahda waxaa loo jeedaa qofka xun ee dhaqanka xun leh, mid kale oo la mid oo dhaqan xun isaguna leh, dhaqan xumo kuma canaanan karo. Matalan, tusaale ahaan, qofka beenaalaha ah ee hadalkiisu aanu duxda lahayn ee beenta badan lihi, ku kaloo sidiisa beenaalo ah haddaad aragtay isagoo ku caaya beentii oo leh adigu beenaalaa tahay, markaasaa la idhahdaa maahmaahda woof waraababa waraabe canaanay. Macnaha waxaa loo jeedaa qofku mar hadduu isagiiba dembigii ku jiro, dembigaa uu ku jiro cid kaloo ku jirta wax alla wuxuu fari karo iyo waxa uu sheegi karaaba ma jirto, oo isagiibaaba xumaantii ku dhex jira. Waxaa loo jeedaa qof dhaqan xumi mid kale dhaqan xumaan kuma caayi karo, kumana dhaliili karo, maxaa yeelay isba waa la nooc oo ceebtu way haysataa. Haddaad aragto tuug tuug kale tuuganimadii ku caayaya, isagiibaa tuuga, mid kaloo tuuga buu tuuganimadii ku caayaya, ayuu leeyahay bahalyo xunee tuuggii. Markaasaa maahmaahda la xasuustaa ee la yidhaahdaa waa tii hore loo yidhi waraababa waraabe canaanay. Macnaha tuug baa maanta tuug kale tuuganimo ku caayaya. Markaa maahmaahdu waa maahmaah aada u murti badan, meelo fara badan oo nolosha ahna way kaa. Haddaad tusaale ahaan fasalkaaga dhexdiisa ku aragto ama uu ku jiro arday saaqida oo la wada og yahay inuu saaqid yahay, ayaad aragtay maalin kale isagoo mid kale ku dacaayadeynaya inuu isna saaqid yahay. Markaa ninkaas mar hadduu isagu saaqid yahay, uma banaana inuu cid kale saaqidnimo ku sheego. Sidaas darteed baa la idhahdaa waraababa waraabe canaanay. Markaa maahmaahaha noocan oo kale waa sarbeebo, waraabada way ka hadlaysaa, laakiin cidday la hadlaysaa waa innaga, waa bulshada afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan ayay ka hadlaysaa, noloshoodaanay ku saabsan tahay. Waayahay, maahmaahda ugu dambaysee waraabaha, waraabe hooyadii cunay habaryartiina ugama reeyo. Waraabe hooyadii cunay habaryartiina ugama reeyo. Waraabo tii dhashay cunay, tii dhashay waraabaha cunay, habaryartii miyuu uga reynaya? Maya. Waraabo yar baa waxaa la weydiiyey, waraabo hooyadaa way dhimataa la yidhi. Markaasuu yidhi waa saxde, haddaa waan cuni. Markaasaa ladana lagu yidhi maya, may dhimana, way nooshahay. Markaasuu yidhi dee waa sax, haddaa waan jaqi. Labadaba isagu ma kala jecla, hadday dhimatona wuu cunayaa, hadday nooshahayna wuu jaqayaa. Waraabaha sidaa yeelay ee hooyadii hadh u jiidi waayey, ma laga yaabaa inuu habaryartii badbaadiyo? Waa maya. Mahmaahdan maxaa looga jeedaa, ardayay? Waxaa looga jeedaa qofka aan waalidkiisa maamuusin, waalidkii dhalay, kuwii isaga dhalay ee ku soo tabcay ee hooyadii dihatay iyo aabbihii intaasoo dhan hiil iyo hooba la soo garab taagnaa, qofka hadday mar maamuusba ka waayaan oo aan maamuusin oonu sharfin, ma laga yaabaa inuu cid kale oo xaq ku leh qadariyo? Maya. Qofka waalidkiisa markaad ardayda la arkayo, qof baad arkaysaa macallinkiisa la leeyahay hadduu qofku waalidkiisa caayo, qof kale oo macallinkiisa ama xaq kule ma ammaanaya? Maya, ma ammaanayo. Qofku hadduu waalidkiisa qadarin waayo, maamuusi waayo, ka xishoon waayo, ma laga yaabaa inuu macallinkiisa ama walaalkii ama adeerkii ama cid kaloo suuqa joogta ama sheekh jaarkooda ah uu qadariyo, maamuuso? Lagama yaabo. Markaa qofku hadduu cidda ugu jecel ee xaqa ugu badan kuleba wax u qaban waayo ama badbaadin waayo, cid kale uu haru jiidayaa ma jirto. Maahmaahda waxaa looga jeedaa qofka aan waalidkii maamuusin, cid kale oo xaq ku lehna qadarin maayo. Waxqabad haddaba, waxqabadkaa yar shaqo guri baad u qaadanaysaan sidii horeba aynu u yeelnay. Ardayay, mahmahaha yar waxa laydinka weydiiyo, bulshadoo dhammi mahmahaha waa ka wada macallin, way wada yaqaanaan. Waalidkaagaa mahmaaha badan yaqaana. Mahmaahda lagu diro dadka waaweyn iyo waxgaradka iyo waayeelka la kaasho. Bal hadda afartaas su'aaloodna jawaabtooda raadi, sharax ka bixi mahmaahyada hoos ku qoran. Waraabe waraabe ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin. Maxaa looga jeedaa? Waraabe ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin. Laba, waraabe laftiisana uma roona, laf guri taallana uma roona. Maxaa looga jeedaa?
Waraabe laftiisana uma roona, laf guri taallana uma roona. Waa ta saddexaade, waraabe iyo carruur war baa loo kala geeyey. Waraabe iyo carruur war baa loo kala geeyey, maxaa looga jeedaa odhahdaa? Afar, waraabe ayaa yidhi ulna laygu gaadhi waa, afxumana waxba igama tarto. Sheeg ujeeddada, bal waxaa looga jeeda sheeg. Mahmahahaasoo dhan isku day, dadka waaweyne waayeelkaa, dadka agtaada jooga, macallimiin haddaad hesho kugu dhow, waxgaradka, dadka bulshada ku dhexdooda le xikmadda Ilaahay siiyey, dadkaa warayso oo mid walba jawaabteeda oo saxa buuggaaga layliga ku qoro. Kow, waraabe ciilna ha u qabin, calalna ha u tuurin. Waraabe laftiisana uma roona, laf guri taallana uma roona. Waraabe iyo carruur war baa loo kala geeyey. Waraabe ayaa yidhi ulna laygu gaadhi waa, afxumana waxba igama tarto. Bal hadda ujeeddadeeda sheeg. Afartaasina waa waxqabad, waa shaqo guri, waayeelka iyo waxgaradka agtaada jooga ayaad weydiinaysa. Qaybta kale u kaalay, waa dameeraha. Dameeruhu waa kuwaasi, waa xoolaha aynu dhaqanno kuwa ugu waxtarka badan leh ayuu ku jiraa. Haddana waxtarkiisaasi dadku kama ixtiraamaanoo cay fara badan iyo dhaliil fara badan ayuu bulshada dhexdeeda ku leeyahay. Oo qof haddii la yidhaahdo dameer baa tahay, wuu kula dagaalamayaa. Haddaad tidhaa libaax baa tahayna, wuu qoslayaa, u dhoolla caddaynayaa. Libaaxu waxbay nooma qabto, dameerku laakiin waynu rarannaa. Muxuu qofku dameerka uga xanaaqay, libaaxana uu ugu farxay? Waa waxyaabo, waa dareen bulshada dhexdeeda ku jira, ummadduunbaana kala horreysiisay labada. Dameeruhu haddaba waxay ka mid yihiin gamaankay ka mid yihiin. Waxaa la isku yidhaahdaa gamaan dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha, saddexdaa jaad ee xoolaha ah gamaan baa la isku yidhahdaa, magacaasay wadaagaan. Waana xoolaha aynu gaadiidsanno. Gaadiidsanno maxaa loo jeedaa? Xoolaha aynu raranayno, agabka iyo culaabta ku raranno ama biyaha ku soo dhaansanno ama magaalooyinka dhexdeeda lagaga adeego ayuu ku jiraa, waynu rarannaa. Inkasta oo uu waxtar badan bulshada u leeyahay, haddana maahmaahyadiisa badankoodu waxa ay muujiyaan doqoniimo. Bal haddee dameeruhu inkasta oy bulshada dhexdeeda wanaag iyo waxtar iyo dhaqasho iyo ma garanaysaa dheef fara badan lagu qabo, haddana sidaa looma tixgeliye. Bulshada maahmaahyadiisa badankoodu waxay muujiyaan doqoniimay muujiyaan iyo liidnimo, laakiin mar kasta dheeftooda ayaa haddana badan. Waad arkaysaa sawirka, waa kuwa kaaga muuqda, waa dameer magaalo ka dhex shaqaynaya oo gaadhi ximaar inta lagu xidhay waxalla waxaasoo alaaba la saaray. Kanna waa dameer lagu soo dhaansaday oo miyiga lagaga adeeganayo. Labadaasi sawirba waxay ka markhaati kacayaan dameerku mar walba shaqo adag inuu bulshada dhexdeeda u hayo, miyi iyo magaalaba. Soo dhaaf. Haddaba maahmaahyada dameeraha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, dameeri dhaan raacday. Dameeri dhaan raacday, dameeri dhaan raacday. Dhaanka waxaa la yidhahdaa waa aroorka biyaha lasoo dhaansanayo. Dameeri dhaan raacday maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa cid dadka waxaa ku jira qof aan caqli ku filan lahayn, isagoo aan ismaamulin, taladiisa aan ku meel marin, ummaddaa kaluun iska daba dhasleeya, 24-ka saacadood mid aan dani ugu jirin daba gebleeya baa iska jira. Kuwaasaa loogu maahmaahayo, waxaa la yidhaahdaa waarkani waaba dameeri dhaan raacday, dameeri dhaan raacday. Ciddii aan caqli ku filan lahayni kolba cid aan dani ugu jirin ayaa ay daba dhasleeyaan. Sidaas daraaddeed baa maahmaahdan loo soo qaataayoo la yidhaahdaa dameeri dhaan raacday. Waxaad aragtay arday ama ardayad waxbarashadeedii iyo nidaamkii ay u socotay ku seegay kuwo aan waxbarasho meesha u imanin oo iska daba socsocota, mar walba iyadoo xiisadihii lagu jiro laga saaro, mar walba isagoo iskuulkii la tegayo la jaro oo kubad baynu iska ciyaari iska daba raaca. Kaasaa la odhanayaa waar heedhe, dee shawilayn dameeri dhaan raacday baa tahay. Waa loogu maahmaahayaa markaa.
Mar kastood aragto qof aan caqli ku filan lahayn, kolba cid aan dani ku jirin iska daba dhasleeya, mar kastood aragto maahmaahdaasaa la xusaayoo lasoo deliishadaa oo la yidhaahdaa waarkani waaba dameeri, waaba kii la yidhi dameeri hee dhaan raacday. Maahmaahda labaad, ma dameeri isku hallayn bay hooyadeed, dameeri isku hallayn bay hooyadeed dabada uga nugi, dameeri isku hallayn bay hooyadeed dabada uga nugtaa. Dameertu la sheegayaa waa tii yarayd ee qaylkee dhashii, markay hooyadeed jaqayso meeshay doontay ka gashaa, lugaha dambey ka soo gelaysaa, xagga dhexdii ka gelaysaa, waayo haraati ka baqi mayso, waa ilmaheediiyo dee ma haraatiyeyso. Adigu laakiin haddaad daba marto ama aad istiraahdo waa tatanimo gashay ee dabagal, haraati kulul bay kuu dhiibaysaa oo waad markaasaad hafeefta la baxs. Waxa meesha sababta ay dameertaa yari meeshaa ugu nabadgelaysaa wax kale ma aha, waa isku hallayn ay hooyadeed ku qabto. Maahmaahda qoraal ahaan sidaa weeye, laakiin maxaa looga jeedaa? Qaylka yari marka uu dameerta waa hooyadii jaqayo xagga dambe ayaa uu ka galaa mana haraatido. Taasi waa odhaahdii hore. Waxaa loo cuskadaa marka la arko qof gef samaynaya isaga oo isku hallaynaya qof kale oo difaacaya. Qof baa gef samaynaya, gefkii buu dheyla uu ku soo celcelinaya, maantuu sameeyey, waxba lama odhan, barruu sameeyey, waxba lama odhan, maalintii kaluu diyaar leeyahay, waxba lama odhan. Qofkani waxaa la isweydiinaya muxuu niyow gefkan ugu noqnoqonaya? Shaw ilayn cid buu isku hadlaynayaa oo cid wax ka qaadi kartaaba ma jirto. Markaasaa lasoo qaataayoo la yidhaahdaa dameeri isku hadlayn bay hooyadii dabada uga nuugtaa. Qofkani wuxuu gefka ugu noqnoqonayaa wax kale maahee, cid buu isku hadlaynayaa oo badbaado ayuu haystaa ayaa loo jeedaa. Mar kastood qof sidaasa aragtana waa loo adeegsadaa, waa lasoo deliishadaa. Quuf dameeraad qoonsi ma leh. Quuf dameeraad qoonsi ma leh. Waxaa loo jeedaa falka ay sameeyaan mayeedhaanka iyo dadka maangaabka ahi ma aha mid nafta lagu dhibo oo lagu mashquulo. Quufku waa dameeraha si walbo dee waa wax la adeegsaday, waa la saaran yahay. Adigoo saaran hadduu quruf dhowdo au kugu dhuuso, wuxuu doono kugu sameeyo, wax alla waxaad ka soo qaadaysaa ma jiro. Waayo sababtoo ah faa'iidadaad ku qabtaa ka weyn midda kale, waaba mayeedhaanoo wax loo raaco iyo meel loo raaco iyo maskax ku filanba ma laha. Waxaa looga jeedaa markaa falka ay sameeyaan dadka mayeedhaanka iyo dadka maangaabka aba labadan laysaag dhigay eeg. Dadka maangaabkii falka uu sameeyo ma aha mid nafta lagu dhibo oo lagu mashquulo maaha. Waxba haddaad maantoo dhan dameer baa igu ciyaduun hayso, wax alla waxkaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Qof maangaabaa aflagaadeeye haddaad tidhaahdo, waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Markaa dameerkaa quruf yidhi iyo qofkaa maangaabkee kugu qayliya ama ku aflagaadeeyey waaba isku meeqaan bayba joogaanba. Wax lagu mashquulana ma aha, waa la yska dhaafaa. Markaa waxaa habboon in la yska dhaafo, loo dulqaato oo aan wax weynba laga soo qaadinba, haddii kale adigaaba ku fadeexadoobaya. Ta u dambaysa, dameertu intaanay rarka baran ayay dhuusada barataa. Dameertu bay yidhaahdeen Soomaalidu, intaanay rarkaba baran ayay horta dhuusada barataa. Intaanay waxtarba reerka u yeelan ee aan laba rarin ayay dhuusada iyo biqlaha kugu sii ag baranaysaa. Maxaa loo jeedaa dee? Ma dameeraha layna barayaa? Maya, waxaa looga jeedaa qofka liitiga ah ee liitaa intaanu hadalka wanaagsan baranin, waxtarka aanu baranin, bulshadiisaba aanu anficin, ayaa waxa uu ku talax tagaa hadallada xunxun, cayda, dacaayadaha, waxyaabaha aan faa'iidada lahayn ayuu markaaba horta la qabatimaa, isagoo faa'iidaba bulshadii u yeelan. Markaad aragto qof sidaasa oo bulshadiiba isagoo faa'iide u lahayn xumaanta ku soo horreeyey, ayaa la yidhaahdaa woof, dameertu intaanay rarka baran ayay dhuusada barataa. Isagoo faa'iidaba weli yeelanin ayaa ay dhibtiisu badataa baa loo jeedaa. Waayahay ardayay, halkaa waxay noogu dhammaaday casharkii. Bal waxqabad ka yarna adigoo dadka waayeelka ah la kaashanaya bal soo sharax mahmahahan. Kow, dameeraley dadka la kal maaha. Kow, dameeraley dadka la kal maaha. Laba, dameeraha ta ugu foosha xun ayaa ugu haraati kulul. Dameeraha ta ugu foosha xun leh ayaa ugu haraati kulul. Maxay uga jeedaan Soomaalidu? Dameeri Dameero wadasan madow, dameeri maaha, waa dameero wadasan madow. Halkaana iska sax. Dameer ceel ku dhacday koykoyna waa lagu daraa, waa lagu dayaa. Dameer ceel ku dhacday koykoyna waa lagu dayaa. Afartaasna dadka had iyo jeer waayeelkaa iyo waxgaradkaa, weliba xoolo dhaqatada iyo miyiga haddii aad joogto ugu badan, bal hadda la kaasho oo macnahooda iyo ujeedadoodoo saxa iyo waxa loo qaato soo sheeg. Waayahay, halkaa waxay noogu dhammaaday xiisadeennii labaad. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ee TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaan idinkaga tegayaa meeshaad joogtaan ba Allah idinku nabadgeliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.